41 sano kadib ayaa maanta magaalada Muqdisho si weyn looga xusay xuska maalinta aasaaska iskaashatooyinka Soomaaliyeed, iyadoo munaasabadana ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabad loogu dabaaldegayay 41 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii iskaashatooyinka Soomaaliyeed oo ku beegnayd 1973-dii ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Waxaana munaasabadda soo agaasimay iskaashatooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintii halkaasi hadalka ka jeediyey ayaa guud ahaan bogaadinay hambalyo u jeediyey 41 sano guurada kasoo wareegatay asaaskii iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Madaxdii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guud ee iskaashatooyinka gobolka Banaadir, Daahir Maxamuud Dirir, waxaana uu sheegay in guud ahaan iskaashatooyinka ay yihiin kuwo midaysan, waxaana uu sheegay inaysan jirin khilaafaadka la sheegayay inay ka dhex jiraan iskaashatooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarzan, oo qayb ka ahaa xubnihii munaasabadda lagu casuumay, ayaa hambalyihii bogaadin u jeediyey iskaashatooyinka gobolka Banaadir, waxaana uu uga mahad celiyey bilic ka qayb qaadashada magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho ee bilicda lagu soo celinayay, oo uu sheegay in qayb lixaad leh ay ka qaateen.
Gobolka Banaadir haddaan nahay gobolka Banaadir, waan u mahad celinaynaa doorka ay soo cayaareen iyo kaalmada ay ka geysteen dib u soo celinta dhismaha magaaladan iyo quruxdeeda iyo amnigeeda iyo wanaaggeeda. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sanad wanaagsan, kuwii barwaaqo ku noolaada Ilaahay idinka dhigo, kuwii bulaala oo irsaqa Ilaahay waasic idinkaga dhigo inuu idinkaga dhigo sanad aan sanadkiisa kale. Iskaashato adduunka waa ka jirtaa. Iskaashato badanaa waxaa isticmaala waddamada shuuciga ee hantiwadaagga ahaan jira isticmaala magacyada, laakiin waddamada qarbiga ee hantigoosadkana magac kale u yaqaanaan, trade union bay u yaqaanaan, trade union.
Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.